Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaanu ku soo qaadan doonaa maadada leeyahaa collagen. Maadada collagen waa maadada structural supportka siisa jidhkeenna, maqaarkeenna iyo dubkeenna ee inaga ilaalisa gabowga, inuu maqaarkeennu dumo, inuu soo ururo, inuu jacdado, lakabo iyo laayaro inay ku samaysmaan maqaarka. Waa maadada inaga ilaalisa. Maadadani waa maado aad iyo aad cajiib u ah. Waxaynu maanta ku soo qaadan doonaa muuqaalkan labada dhuumood ama labada ilood ama labada sources ee ugu weyn ee laga helo ee qofku uu ka heli karo. Goobta koowaad ee laga heli karo ee si aad u ilaashato maqaarkaaga inuu isku dumo aada uga ilaaliso, inuu jacdado uga ilaaliso, in gaba uu kugu soo degdego aada uga ilaaliso, waa karinta lafaha la karsado oo maraqooda la cabo. Lafaha oo si fiican loo karsado oo lafta dhuuxeedii iyo maraqeedii ay cabto waa ilaha ugu weyn ama waa isha ugu muhiimsan ee maadadan aynu ka heli karno. Marka lafaha oo la tuuraa waa tallaabo aada iyo aada u qaldan, waana qalad weyn, waa doorasho qaldan oo aad samaysay inaad lafaha tuurto, oo lafaha maadadan aad ka helayso iyo borotiinka kale ee lafta hilibkii aad ka helayso waxa mararka qaar ka qiimo badan oo ka wanaagsan inaad maadadan aad hesho. Markaa laftii waa inaad karsataa, laftii waa inaad karsataa oo maraqeedii aad cabtaa, si maadadan aadka u qiimaha badan ee maqaarkeenu u baahan yahay ee collagen ee gabowga inaga ilaalisa aada u hesho. Goobta kale ee iyadana laga heli karaa waxa ay tahay waa maqaarka digaagga ama waa haragga digaagga. Hilibka digaagga haraggiisa ama maqaarkiisa ayaa waxa uu yahay goobta kale ee laga helo, oo weliba goobtan iyadu dhakhaatiirta qaar waxaabay tilmaamayaan raqam waaxid ama number one baabay gashaa, oo lafahaba iyadaa laga horraysiiyaa. Laakiin waxaa jirta borotiin aada u badan oo saayida. Sababtaa borotiinka badan ee saayidka ah ee maqaarku uu leeyahay aawadeed ayaa mararka qaar dhakhaatiirtu waxay u geliyaan kaalinta labaad, oo qofku haddii uu si saayida u qaato haragga digaagga, borotiin aada u badan buu ka helayaa oo aanu lafaha ka helayn. Markaa borotiinka aadka u faraha badan ayaa mararka qaar markay xaddaaf noqoto dhakhaatiirtu in la yska yareeyo oo la yska limit gareeyo ay ku taliyaan. Sababtaas ayaanay waxay u geliyaan lafaha. Lafaha collagen-ta laga helayaa, lafihii waxaa laga helayaa collagen-tii oo keliya, maadadii baa si toosa jidhkaaga ugu dhacaysa. Laakiin haragga digaagga collagen-tiina waad ka helaysaa, xaddi borotiin oo aada u badanna waad ka helaysaa, labadiiba waad ka helaysaa. Labadaa ilood ee aadka muhiimka u ah ayaa waxay yihiin labada goobood ee laga helo maadadan. Maadadan aynu soo aragnay qaabkeena sida ay u taageerto, taageerada ay siiso cufnaanta iyo xoogista maqaarka iyo maqaarku inuu isku dumo ayay ka ilaalisaa. Laakiin maadadani sidoo kale waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad. Waxay wax u tartaa lafaha, carjawaha, kalagoysyada, meelaha carjawaha ku jira, waxyaabaha luuqadda caafimaadka lagu yeedho ligamentiska, tendoniska, cartilageka, kuwa luuqadda caafimaadka magacyadaa loo bixiyo ayay wax fiican ka tartaa. Dhinaca kale waxa ay door muhiima ka ciyaartaa bogsashada nabarrada jidhkeenna ku yimaada ayay door aad iyo aad muhiima ka ciyaartaa. Qofku marka uu collagen fiican helo, jidhkiisu hore u bogsadaa. Faa'iidooyinka caafimaadna way leedahay. Marka maanta muhiimadda ugu weyn aynu u soconay ama muuqaalka aynu ku soo qaadanay ayaa wuxuu yahay goobta laga helo iyo faa'iidada ugu weyn ay qabato. Goobaha laga helaa waa labadaas: waa karinta lafaha la karsado ee aada isticmaasho maraqii lafaha ka soo baxay inaad isticmaasho, iyo sidoo kale haragga inaad karsato digaagga in iyadana laga helayo. Labada goobood ee ugu waaweyn ama labada ilood ee ugu waaweyn labadaa weeyaan. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii muuqaalku kusoo gaadhay waxaana aad ka faa'iiday, fadlan bulshadeena kale la sii wadaagu. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.